Madaxweyne, waa soo dhoweynaynaa bulshada kala maqan ee Ceerigaabo ee gogosheedu taallo. Waxaan leenahay walaalayaal, nabad baa ina deeqda, nabad baa waxa weeyaan adduunyada Ilaahigay Ilaahay koomka Nebi Ibraahim markuu weydiistay Ilaahay wuxuu yihi alamnu waaliimaan. Iimaanka waxa ka horreeya waa amni. In wixii halkaa lagu wada hadlo oo waxa weeyaan gogoshaas la aqbalo ayaan ugu baaqayaa bulshada kaleeto. Waxaan leeyahay walaalayaal, nabadgelyada ha la ayido oo waxa weeyaan qofkii wuxuu tabanayo hala yimaado, wuxuu tabanayo ha la yimaado. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliya meelay joogto, walaalayaal, waa ogna dhibta haysata meel kasta, Jigjiga kuwa jooga iyo kuwa ilaa iyo NFD jooga, dhib badan baa haysata. Dhibtaa waxa weeyaan aakhirana waa layna weydiinayaa. Aynu waxa weeyaan wax badan samir, haddaynaan isu samrin, samir la'aantu dhib badan bay waxbay naga sii xumaynaysa. Waa og weeyaan gobolka kani waa gobol khayraad badan leh oo dihin. Madaxweyne, waxaanu doonaynaa laydhka iyo biyihii Ceergaabo ee aad bay ugu qaalisan yihiin bulshada tan. Biyo badan baa Ceergaabo fadhida. Magaalada 60% waa oomanta, Ceergaabo way oomanta. Wax alla wixii horumar ah waddadaas in yar bay noo jirtaa maydh, kalluunkii Berbero loo qaadaa. Magaalada tani dee inay u dulmanaato maalgashi la'aan iyo horumar la'aan. Marka number one annagu dowladda.
Suldaan Caydaruus Saalax Ibraahim oo ka mid ah madax dhaqameedka dalka oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo ayaa soo dhoweeyey gogosha nabadeed ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo u fidiyey beelaha gobolka Sanaaga. Waxaanu suldaanku ku dheeraaday in beelaha gobolku ay yihiin dad walaalo oo isku mid ah, isagoo sidoo kalena soo dhoweeyey cid kasta oo ka howlan arrimaha nabadeynta ay qeyb ka yihiin wasiirada xukuumadda iyo weliba guddiyada kale ee nabadda.
Maasha Allah, anigoo ah Suldaan Caydaruus Saalax Ibraahim oo ka mid ah madax dhaqameedka Ceer ku sugan hadda, waxa aan soo dhoweynayaa gogosha nabadda ee uu dhigay madaxweynuhu iyo wafuudda u timi. Waxaan leenahay ahlan wasahlan, soo dhowaada. Nabad wax ka qaalisan oo la helo adduunyada ma jirto. Madaxweyne, waa soo dhoweynaynaa bulshada kala maqan ee Ceerigaabo ee gogosheedu taallo. Waxaan leenahay walaalayaal, nabad baa ina deeqda, nabad baa waxa weeyaan adduunyada Ilaahigay Ilaahay koomka Nebi Ibraahim markuu weydiistay Ilaahay wuxuu yihi alamnu waaliimaan. Iimaanka waxa ka horreeya waa amni. In wixii halkaa lagu wada hadlo oo waxa weeyaan gogoshaas la aqbalo ayaan ugu baaqayaa bulshada kaleeto. Waxa aan qodob iyana ka odhanaya bulshada reer Ceerigaabo ee aniga waxa weeyaan abtirsiiye ahaan aanu isku isirka nahay ee iyagu ma garanaysa magaalooyinka kala jooga. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxa hadda sanadahan socota shay la yidhaahdo anigu haddii aanan meesha joogin ama aanan ka muuqan waxaasi way dhicisoobayaan. Ereygaana waxaan leeyahay walaalayaal, taasi waxa weeyaan gogoshaana taageera. Anigu Ceergaabaan joogay iminka dhowr sannadood, dagaalku waa igu dhacay, waa igu dhammaaday. Haddadaa wafuuddaa timi cid xidhiidh igala soo samaysay ma jirin, haddana waan samicnaa waa dacna, waanu ayidaynaa. Qofku bini aadanka ahi ma aha meesha haddii in koobani tagto iyo haddii int laguma wada dhammaanayo. Qof kasta dadka hadda waktigan waxa dadku aad u isticmaalaa waxa haddaana ka muuqan ma jirto, way jirtaa walaal baan leenahay. Ceerigaabo waxa weeyaan ereyga kale aan yara ku daray waxa weeyaan bulshada reer Ceerigaabo ee Hargeysa joogta waxaan kula kaftamaya walaalayaal, halka iminka wasiirada la socota ee madax dhaqameedka ah ee Ceergaabo u dhashay, Hargeysa laba magaalaynu kala nahay, caasimaddii ha ahaato Ceerigaabo ha la joogo. Bulshada Hargeysa maalgashata ee joogtana waxaan leenahay walaalayaal, Ceerigaabo dad bay u baahanta, bulshay u baahanta. Madaxdaana waxaan leeyahay walaalayaal, inaad marka xaggan qoladan marna xagga u socota, marna xagga u socota ma anfacaysa. Magaalada ha la joogo oo ha laga shaqeeyo oo ha lagu dhex jiro. Bulsho badan baa ka maqan Ceerigaabo oo reer Ceergaabo ah oo magaalooyinka kuwa qurbuhu xitaa Hargeysa ma soo dhaafaan. Magaalada ha la joogo, amnigeeda ku jira inaynu ka dhex taagnaano. Ereygaana taasaan ka odhanaya. Waxa aan iyana madaxweynaha leeyahay, madaxweyne, madaxweyneyaasha meel Soomaali oo dhan magaca af Soomaali ku hadla oo dhan madaxweynaha ugu akhlaaqda badan, shahaadada ugu akhlaaqdaad qaadan doontaa, number one baad ku jirtaa. Ereygaas nin kastoo Soomaaliya oo meel madaxweyne ka noqda oo waxa weeyaan ka akhlaaq badan ma jiro.
Gogashaana sidaa aad u fidsan tahay ha u fidsanaato. Taana taasaan ku dhaafaya. Qodobka kaleeto ee aan leeyahay ee iyana ugu baaqayo bulshada Hargeysa, walaalayaal, waxaan leenahay ictiraaf baa dadku sugayaa, tadxiyaa lagu sugaa ictiraaf. Dadka reer Ceergaabo duruufo badan bay ku sugayaan. Idinka oo waxa weeyaan wax badan Ilaahay isugu kiin hagaajiyey oo madaxdii waddanka, magaala madaxdii fadhiya, in aad waxa weeyaan dhibaato iyo fadqalalo iyadoo waxba aana idinka maqnayn, dee madaxnimada Ilahay waa idinka wareejinaya. Meeshii Somaliland lagu taliyaa joogtaan, inaad waxa weeye idinkoo meel walba iska dhigay wixii Somaliland lahayd, inaad haddana waxa weeyaan intaana waxaan leeyahay yaan Ilaahay ciska idinka qaadin ee waxa weeyaan dib isugu noqda. Gacmo gaal jir hees baa loo dhaqaa. Intaana taasaan ku dhaafaya. Qodobka kaleeto aan raba inaan ka hadlo waxa weeyaan gobolka kani waa gobol khayraad badan leh oo dihin. Madaxweyne, waxaanu doonaynaa laydhka iyo biyihii Ceergaabo ee aad bay ugu qaalisan yihiin bulshada tan. Biyo badan baa Ceergaabo fadhida. Magaalada 60% waa oomanta, Ceergaabo way oomanta. Wax alla wixii horumar ah waddadaas in yar bay noo jirtaa maydh, kalluunkii Berbero loo qaadaa. Magaalada tani dee inay u dulmanaato maalgashi la'aan iyo horumar la'aan. Marka number one annagu dowladda ha la yimaado. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliya meelay joogto, walaalayaal, waa ogna dhibta haysata meel kasta, Jigjiga kuwa jooga iyo kuwa ilaa iyo NFD jooga, dhib badan baa haysata. Dhibtaa waxa weeyaan aakhirana waa layna weydiinaya. Aynu waxa weeyaan wax badan samir, haddaynaan isu samrin, samir la'aantu dhib badan bay waxbay naga sii xumaynaysa. Waa ognahay Etoobiya habeen walba waxa ka soo yeedha bad baan u baahannaha. Baddaasi sidayn u dayacannahay waa ognahay. Innagu ciddii maanta ugu wanaag ka shaqaynaysa ee wanaag ka shaqaynaysa aynu dhiiri gelino. Maanta dowladda madaxweynahan uu ka yahay Cabdiraxmaan waa ogtihiin sida wanaagsan ee wax walba u hufay, sida wax u qaybiyey, sida uu waxa weeyaan xitaa dadkii doortay aanay uga dhex muuqanin. Waxay tusaysaa bisayl. Marka walaalayaal, taana waxaan leeyahay ninka kani waa nin ku suntan wanaag. Qof wanaag ku suntanna in la adeeco Ilaahay baa inagaga dhigaya waajib. Midna waan leeyahay ummadda Somaliland joogta, madaxweynaha kan leadershipkeennu waa ognahay, leadershipkeennu halka uu in badan ma hana qaado. Dhibta uu waxa weeye Soomaali oo dhan iyo Afrika u seedalayn waaya, manjahaynu iskaga marraa, aynu sii dayno. Afrika oo dhan waxbuu ka bedelaya Cabdiraxmaan.
Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.